U diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sida faahfaahinta warkan uu Berbera uga soo diray RTN Xamse Axmed Ciid Garaadka.
Ayaa la filayaa inay ku noqon doonto bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo ay soomi doonaan dhammaan islaamka ku nool caalamka. Haddaba subaxnimadii saaka telefishinka caalamiga ee RTN waxa uu qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa sida ay shacabka Berbera ugu diyaargaroobayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Markaad suuqyada waaweyn ee magaalada Berbera dhex maraysid, waxay indhahagu qabanayaan goobaha lagu iibiyo raashinada oo shacab badani wax ka iibsanayaan. Waa kuwan iyagoo nooga warbixinaya siday ugu diyaargaroobayaan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sixmadda suuqa.
Berbera runtii waxaa aad iyo aad looga dareemayaa maanta bishii barakaysaneed Ramadaan oo inoo soo gelaysa. Ilahay waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo cudurrada waddanka ka jirana insha Allah. Ramadaanta ayaa naga maadhaysa magaalada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil. Si fiican ayaa looga dareemaya maanta. Maxaa yeelay Ramadaanta magaaladan way ka duwantay magaalooyinka kale. Waa magaalo xeebeed, waa magaalo kulul. Waxaa la iibsanayaa timirtii baa la iibsanayaa, ilataangadii baa la iibsanayaa, sharaabadii baa la iibsanayaa. Maasha Allah, waa bashash iyo barwaaqo oo roobka way noo daayay, nimcada way noo daday. Dee Ilaahay bay ugu mahadnaqaynaa inuu inoo gaadhsiiyo bashash iyo barwaaqo.
Haddaan soo noqdo magaalada Berbera, aad iyo aad baa lagu diyaargaroobay. Dadku waxay aad u iibsanayaan qawtal daruuriga, sida cuntooyinkii, dee sharaabkii iyo raashinkii iyo wixii la mid ahaa. Diyaargarowguna aad iyo aad buu u fiican yahay. Dee aad iyo aad baan u salaamaya cid kasta oo muslimiina meel ay joogaan curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bilcaalamiin, marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Suuqyadii maanta Berbera waxaa looga si aada u weyn looga diyaar garoobay Ramadaantii, bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waad arkaysaayo, bakhaaradii waa kayuu baa loogu jiraa, taasay tahay raashinadii, timirtii waa loo sii diyaar garoobay. Hadday amba kaba noqoto, wax alaali waxay doontay noqotoba, waa loo diyaar garoobay Ramadaantii, bishii barakaysneed ee Ramadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, coming soon baan leenahay insha Allah, coming soon.
Haddaanu nahay ganacsatada gobolka Saaxil, waxaan Berbera aada looga dareemayaa bishii Ramadaan oo insha Allah ay naga xigto maanta oo Khamiisa, beri Jimcaha la rajeynayo in aynu soonno. Aad iyo aad ayaa looga dareemayaa Berbera Ramadaanta. Maasha Allah, waqti wanaagsanna way kusoo beegmatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-gan qaaliga RTN ee noo suurtageliyey ra'yigayga inaan aan dhiibano ama.
Raxmaan raxiim. Cabdi Cismaan ku magacayga ku Cabdi Cismaan Cabdilaahi. Magaalada aad iyo aad baa loo guraya raashinkii, timirtii, bariiskii, daqiiqdii, waxaan leeyahay sharaabkii, aad iyo aad baa loo guranayaa. Ramadaan kariim.
Isku soo wada duuba, bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dunida uu kaga qilaalsiiyey xanuunka saamaynta badan ku yeeshay ee COVID-19. Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishinka caalamiga RTN, magaala xeebeedka Berbera.